Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Somali Youth Scholars. Haddii anugu cusub tahay ama marka waad soo booqatay YouTube-ka, soo dhaweeyaan kuleenahay walaal. YouTube-kan waa YouTube aan lagu soo gudbino dhalinta Soomaaliyeed fursadaha ka jira maan dunida dacaleeda, oo ay kamid tahay barnaamijyada Green Card Lottery, sidaan oo kaleeto deeqada waxbarashada. Anigoon rabay inaan kusii dhaaranin barnaamijka maanta, sidaa ula wada socotiin, waxaa maanta furmaya, yani furmay saacadan la joogo, xareyntii bakhtiyaa nasiibka DV Lottery. So aniga waqtiga ka faa'iideysanaya, insha Allah waxaan rabaa inaan halkan inigu tuso sida loo buuxiyo. Insha Allah laba qeyb aa sameyni doonaa. Qeybtan hadda aad duubi doon waa qeyb yacni DV Lotteryga dadka masala singleka oonan guursanin, masala jaamacadda soo dhameeyey, dugsi sare kasoo baxay camal, qof keli ah ayaa raba sida loo uu xareysan karo inaan meeshan ku tuso. Insha Allah qayb kale kaloo sameyni doona insha Allah videogan ku xigo, video markaa soo geliyo kan kabacdi ay soo gelin doona, yacni sidii qoys ahan, family, haddii aad tahay aabbo oo yani xaasle, yani caruur haysto, sidee dhammaantiin wax u xareysan kartiin. Marka iyadana sidoo kaleet insha Allah video kale ka sameyni doonaa, laakiin videoga haddan waxaan idinku tusi doonaa sida qof keliya, yani single aanan guursanin, hadduu waxbarasho soo dhameeyey, dugsi sare kasoo baxay, jaamacad, siduu u xareysan lahay. Marka koowaad waxaa booqan doontaa website-ka oo lagu magacaabo dvprogram.state.gov. Insha Allah linkiga qaybta hoose soo dhigi doonaa, ka gal. Markaa geshid website-ka sidaan uu egyahay. Then waxaa imaaneysaa sectionkan, qeybtan ay ku qoran tahay cagaaran oo ah begin entry. Meeshaana noogu dhufanaysaa, bismillaah. Then lambarkan meeshan ku qoran tiradana inta gelin doontaa, then submit deh. And then markaa submit dhahdid, insha Allah pagekan ayuuna keeni doonaa. Pagekan markaa imaatid, insha Allah yani waxa uu nagaa baahan yahay xogtaada inta ugu basiisay inaa gelisid, kamid tahay magacaagii, telefoon nambaradaadii, waxyaabahaas. Laakiin inta ugu muhiimsan waa yani saddexdaas magac: magaca koowaad, labaad iyo kan saddexaad, iyo sidoo kaleeto Gmail, emailkaaga inaad iska saxdid muhiim ayuu kuu yahay, iyo sawirka. Sawirkan fadlan ka taxdir. Yani telefoonka waa ku gali kartaa, waa edit gareyn kartaa, laakiin haddii aa awoodo, aa dhaqaalo hayso, waxaan kugu waanin lahaa yani inaad meel tagtid, sawiro lagu galo tag, sawir iska soo qaad, taasaa kaaga fudud. So insha Allah aynu bilowno. Markaa pageka imaatid, meeshan koowaad waxaa waaye waxaa lagu dhahay last name, magaca koowaad laguma dhihin, yani first name laguma dhihin, last name, magaca u dambeeya. Magaca haddaa lagu dhaho Cali Maxamed Cabdi, meeshan waxaa waaye gelinaysaa Cabdi, Cabdi ayaa ugu dambeeya. So magacii kasoo qaad ugu dambeeya, awowgay magaciisa waxaa waa Cabdullahi Abdu, just small capital waxay aad iskaga qoraad Abdullahi. Magaca koowaad maxaa waaye? Maxamed waaye, Mohamed. Middle namekeyga waxaa waaye Cali waaye. So magaceyga koowaad Maxamed, magaca aabaheyga Cali, magaca awowgeyga Cabdullahi. Maxaa ahay? Male. Sidoo kaleeto waxaa dhashay bishii koowaad, taariikhdii koowaad, sanadkii 2000. Meeshaa ku dhashay waa Mogadishu, Muqdisho ayaa ku dhashay. Select where you were born, country you were born, meesha wadanka, magaalada wadanka ku dhalatay, Somali. Meeshan waxba ha bedelin, sideeda ahaato, yestaada ahaato. Are you claiming eligible based on the country where you were born? Yes. Meeshan waxba ha taaban, waxbana ha bedelin, sideeda ahaato. Then meeshaan imow, sawirkiisoo upload garay, choose new photo dheh. Then sawirka waa soo doornay oo waa soo geliye. Markaa inta soo martid, qaybtan imo, waxaa imaanaysaa qaybta oo emailkaaga. In care of optional, meeshan qaybtan waxaa waa option, yacni waajibku uma inaa buuxisa, laakiin addresskaaga saxda completeka meeshan geli. Address koowaad masala waxaa deganay Soomaaliya degan, intee ka deganahay? Waxaa ka degay degmada Hodan, xaafadda Taleexa kasii deganahay. Alright, then waxaa dhihi karaa meeshaani xaafadaa deganay qor Taleex, wait, sorry, Taleex ayaa deganahay, comma, waxaa ka deganahay wadada lambar 4 camal, Kilometer 4, kilometer 4 aa ka degana. Enough, halaas enough ay ku, sababtoo Soomaali wax address anaga ma lihin, soo maahan? So meesha xaafadda degantahay magaceeda iska geli, yani waajib maahan ilaa yani address saxan oo yani meesha kasoo bixis kaagama baahan. Marka address macquul leh oo kooban iska geli. Then meeshaan line qaybtan la waajib maan, iskaga tag. Meeshaan imow, city meesha joogtid, Mogadishu ayaa joogaa. District, degmada ku noolahay, Hodan, Hodan waaye. Postal code, postal codekan oo zip codekan aniga wax zip code, postal code manihin. Waxay gelisaa furaha Soomaaliya numberka markii lasoo wacay oo 252. Enough. Country Somalia geli. Country where you live today, haddii aad Soomaali joogtid, Soomaali geli. Haddii aad Soomaali ka dugantahay, wadan kale aad joogtid, masala Kenya camal joogtid, Kenya geli. Masalan Soomaaliya joogtid, tusaale ahaan Soomaaliya dooranayaa. Then telephone numberkeyga, telephone number iska geli. Then telephone number markaa geliyo, inkastoo waajib ay kugu ahayn, yani telephone number waa option waaye, waa gelin kartaa haddaa rabto, waa iska daani kartaa. Then emailkan kuusoo hore, emailkan waxaa gelisaa email aadan iloobi karin, aa meel kusii qortay passwordkiisa asagaba. Fadlan geli meeshaan, ilaa muhiim uu ku yahay. Then emailkaa gelino. Emailkeenu kasoo qaad waxaa waaye, emailkee kasoo qaad sidaan waaye. Then labada marna ku celi emailka inta gelisay, sidoo kaleta inta geli. Then waxaa kusoo horay qaybtan sectionkan oo waxbarashadii. So meeshaani a wax nii sheego, yani cilado badanaa jirta waliba socotin waxbarashada Soomaaliya la aqoonsaneen. So kabaran adigoo shahaadii Soomaaliya haysta la aqoonsanen haddaa gelisid primary school only, masala mise iskuulaa dhameyn, no degree, wax shahaado maysta. So wax dhibaka dhibaatooyinka iska ilaali. Waxaa hadaa dhamaysid dugsi sare oo shahaado haysatid, dabcan shahaado waaba haysataa, then waxaa gelisaa high school degree geli. Mise jaamacada dhameysa oo shahaada haystaa, university degree geli. Labadaas mari. Mise master ayaa dhameysay, masters degree haystaa, mise doctorate degree, PhD haystaa. So wixii markaas adiga oo aa isleedahay waa haystaa, markaas meeshaas geli. Maybe ani waxaa haystaa high school degree, high school degree aa doortay. Then miyaan guursaday, miyaanan guursaday, ma laisoo furay? Marka statuska meeshaan iska fiir. Aniga single aya, maanan guursanin, unmarried. Then meeshaan door haddii aan lagu guursanin, yani haddaadan guursanin iyo haddii aan lagu guursanin, dabcan labadaba unmarried dheh. Then waxaa imaataa caruurtaa dhashay meeshaan. Haddaaba guursanin, maxaa dhalay? Waxaa dhashay malahan dilen, zero waa lambar awir ku qabo meeshaas. Then waxaa dhahdaa continue. Then continue markaa dhahda, qaybtan fadlan waxaa waaye waxaa loogu talagalay inaad wixii aad soo buuxisay inaa hal hal u fiirisid. Marka waxaa isku daydaa inaa yacni waxyaabahan oo dhan aad iska controlshid si saxan, yacni aad u fiirisid wixii aad qaladay, wixii aad soo qaladay. City where you were born, Muqdisho ku dhashay. Country where you were born, Somali waay meesha ku dhashay, wadanka ku dhashay. Country of eligible for the DV program, Somali waay. Footadii, sawirka aad soo gelisay, addresska aad soo gelina meeshan sax miya, wixii iska hubi. Country where you live today, wadanka hadda ku nooshahay. Telephone numberkii, emailka aad soo gelisa meeshaani, high schoolka aad soo dhameysay, inaad shahaado ka qaadata meeshan ku cadeey, yani waxbarashada, heerka waxbarashada ay gaartay, in loo guursaday kale, inta kaleeto in meeshan ku cadeey, ciyaalkaa dhashay meeshan ku cadeey. After that waxaa sameysaa sawir ka qaado waxaan. Maybe ana inaa wax qalda laga yaabo, ani waxaan un tusaale igahayd. So sawir ka qaado waxaanoo dhan in case wax walbaa dhici karo. Then waxaa sameysaa ugu dambeys submit, meeshan ku dhuf cagaaran, dir. Then alxamdulilah, ugu dambeys waa ku guuleystay, waana xareysay si wanaagsan. Dabcan systemka aada ugu culus yahay, marka waxaa sameysaa inaad sabir muujisid oo aad yacni u sabirtid, sababtoo aada ugu culus yahay systemka. Then waxaa sameysaa pagekani meeshaani waxaa isku daydaa inaad sawir ka qaadatid. Fadlan sawir ka qaado, ilaan waxaa kuu muhiima lambarkaani, confirmation numberkaani muhiimu kuu yahay dhow markii natiijada inaad daawata aad rabtid, meeshaa ka daawan lahayd waa midkan. So fadlan isku day inaa yani inaa lambarkaani xifdisid isku day. Warqadan sawir ka qaado mise screenshot ka qaado mise print dhaho, soo print gareyso. So insha Allah videoga intaana ku keenayaa.
Waxay su-aal qabtiin, insha Allah, qaybta hoose igu reeba. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan ii sheego qeybta sida family ahaan adiga caruurta u xareysan doonta. Insha Allah video ku xiga ka dhigi doona, waa soo gelin doona sida ugu dhaqsiya badan. So insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.